Doctor Maxamuud Axmed Maxamed, Doctor Shiine, oo howlo qalliin ah ka sameeyey isbitaalka Alrayaan ee magaalada Beledweyne ayaa 200 oo qof indhaha u fiiqay. Wariyaheena Cabdifitaax Tolwaay ayaa inoo dhammaystiraya warbixintan.
Waxaa sanad walba toddobaadka labaad ee bisha Oktoobar caalamka looga dabaaldegaa Maalinta Aragga Adduunka, si bulshada looga wacyigeliyo dhibaatada arag la'aanta iyo si loo daaweeyo. Sidaasi la mida waxaa bulshada laga wacyigeliyaa sida ay iskaga ilaalin lahaayeen xanuunada laga hortagi karo oo aragga waxyeeleeya. Dadka aragga la ayaa lagu qiyaasaa in ku dhow 7 milyan oo qof sanadkii, 1.5 milyan waa carruur waayeen araggooda. Haweenka ayaa ka mid ah dadka iyaguna ka cabanaya arag la'aanta. Waxaa lagu qiyaasaa haweenka arag la'aanta ah ee dunida ku nool inay yihiin 60%. Dadka ka cabanaya xanuunka arag la'aanta 90% waxay ku nool yihiin waddamada ay hooseyso dakhligooda. Sidoo kale waxaa lagu qiyaasaa dadka qaba cudurkan 285 milyan oo qof, kuwaas oo 39 milyan oo ka mid ah. Cudurkan arag la'aanta ah ayaa ah mid ay ka cabanayaan dad fara badan oo dunida ku nool. Haddaba waxaa jira waddooyin iyo talooyin wanaagsan oo lagaga hortagi karo cudurkan, waxaana ka mid ah qodobada soo socda. Qodobka koowaad ayaa ah qofku inuu ku dadaalo nadaafadda jirkiisa, taasoo ka kaalmaynaysa inay ishiisa ay ka badbaado cudurro fara badan. Qodobka labaad ayaa ah inuu qofku ka fogaado inuu isticmaalo biyaha waddooyinka fadhiista, uusanna ku dhaqan wejigiisa, kuwaas oo waxyeelo gaarsiin kara ishiisa, biyahaas oo jeermis fara badan ay ka buuxaan. Doctor Maxamuud Axmed Maxamed, Doctor Shiine, oo howlgal indhafiiqis ah ka sameeyey cisbitaalka Alrayaan, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha dhibaatada caafimaadka ku ah aragga, sida la iskaga ilaalin karo iyo talooyin uu siiyey dadka ka xanuunsanaya indhaha.
Waxaanu joognaa xaruntii indhafiiqa ee Alrayaan. Dadka la qalay intii muddada lasoo socday, dadka lasoo eegay ilaa kumanaan weeyaan. Dadka la qalayna 1000 way ku dhow yihiin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa lagu soo gebagabeynayaa magaalada Beledweyne. Waxyaabaha ugu badan indhala-aanta keena waxaa ugu horeeya caadka indhaha gala, caadka oo badankiisu da-da ku xidhan. Waxaa la yidhahdaa ciradu la mid yahay caadka indhaha galaa, cirada timuhuu la mid yahay oo da-du ku xidhan yahay. Marka dadku marka hadday 60 gaadhaan, 70 gaadhaan, badankooda caadkaas wuu soo galaa. Dawada keliya uu leeyahna waxa weeye in la qalo. Ookiyaalo ma laha, dawo kaloo la mariyo caadka beenaysaa ma jirto. Waxa keliya wax ka taray waxa weeyaan in qalliin loo sameeyo. Qalliinka hadda waa la casriyeeyey. Qofka isagoo wax arkayo oo argiisu fiican yahay ayaa wanaagsan in la qalo, maadaama markaa uu qalliinkuna fudud yahay, natiijada soo baxaysaana ay aada u wanaagsan tahay. Sidaa aaweed dhakhaatiirtu waxay mar walba ku taliyaan in qofku intuu wax arkayo oo argiisu wanaagsan yahay qalliinka loo sameeyo. Berigii hore qalliinadii la samayn jiray way ka duwanaayeen. Qofku waxaa loo kaadin jiray ilaa ishu ay ka aamusto oo arga joojiso ayaa loo kaadin jiray. Laakiin qalliinkaa riski fara badan baa ku jirta, oo haddii ishu ay caadka uu ku daaho, waxaa dhici karta inuu biyo ku furo oo ishii phacomorphic glaucoma inay isu beddeshaa dhici karta, oo muddo yaroo saacada ah ku dhiman karta hadday doonto. Sidaa awgeed waxaanu dadweynaha kula talinaynaa in marka dhakhaatiirtu ay kula taliyaan in ishu ay qalliin tahay, ay u diyaargaroobaan qalliinka, waayo qalliinku hadda aad buu u sahlan yahay. Recoverygiisa ama kasoo kabashada qofkuna aad bay u sahlan tahay. Waxaa laga yaabaa qofka marka maanta la qalo inuu berri shaqo tago ama saa dambe iska shaqo tagaa dhici karta, araggi inuu aad iyo aad u wanaagsanaado. Saa awgeed talada dadka siina waxa weeyaan marka caadku indhaha uu soo bilaabo ee aragga qofku maalintii uu heer heer noqdo, in uu dhakhaatiirta la soo xiriiro si loo qalo. Qodobka labaad ama xanuunka labaada keena indha la'aanta waxa ugu horeeya oo ugu muhiimsan waxa weeyaan biyaha indhaha ku furma. Indhuhu laba nooco biyay leeyihiin. Biyahan ilmada imanaysa ee soo dareeraysa wax dhibaato ah ma laha, oo dadku aad iyo aad inta badan uga baqaan. Laakiin biyaha aan ka hadlayna waxa weeye waa glaucoma, oo ah biyaha indhaha gudahooda ku jira ayaa badanaya, pressureka ishaa badanaya, xididkii dabka qaadaya dambe ayaa gubanaya. Biyahaasi labay u kala baxaan. Ka ugu muhiimsan, xanuunka ugu badan waxaa primary open angle glaucoma weeye nooc la yidhaahdo, oo isagu sababta keenaysa aan la garanayn, laakiin lagu arko dadka qaar inay maaragtay yeeshaan. Marka waxa wanaagsan qof kasta oo 40 ku dhowaada ama gaadha ee sanadkii hal mar inuu checking sameeyo, ama labadii sano mar inuu checking sameeyo oo dhakhaatiirta la xiriiro, si looga eego inay biyahaas khatarta ah Inay ku jiraan iyo in kale, waayo biyaha waxaa la yidhahda waxa weeyaan waa tuugga aragga xada, tuugga aragga xada. Adigoo oo aan is ogeyn ayaa araggaaga inay la tegayaan biyahaasi. Marka waxaan kula talinaynaa dadweynaha in labadii sano ama sanadkii mar ay jeegka sameeyaan si xanuunka glaucomaha khatarta ah looga baadho, oo haddii uu jirana kahortag looga sameeyo iyo wixii laga qaban lahaa ee daaweyna. Arrinka saddexaad aan doonaya inaan dad ku baraarujiyo waxa weeyaan carruurta yaryar ee soo koraysa ee araggoodu dhiman yahay, haddii aan wax laga qaban intay yar yihiin, hadhow markii weynaadaan wax lagama qaban karo. Waxaa laga yaabaa arday badan oo hadda iskuullada dhigata ama malcaamadaha dhigata in araggoodu uu dhiman yahay. Arday haddii la ogaado, waxaa muhiima marka ugu horreysa in la ogaado in ookiyaalo munaasaba loo qoro, si ilmihii koritaankiisii iyo ishii koritaankeedii ay u wada socdaan, oo indhuhu koritaankooda ama arag koritaankiisa iyo qofka baniadamka koritaankiisa ay wada socdaan baa muhiima. Ama haddii ilmuhu uu qaadan waayo intuu yaryahay ookiyaalihii loogu talagalay, waxaa dhici karta markuu weynaado haddii ookiyaalaha loo qoro inaan waxba tarin. Saa awgeed taladan siina waalidiintu waxa weeyaan, haddii ay dhacdo in carruurtooda ookiyaalayaal loo qoro, ookiyaaluhu cudur ma keeno, indhalaan ma keeno, dhibaato ma keeno, laakiin indhaha iyo aragoodana hagaajiyaa. Ilmuhu markuu yaryahayna wuuba koriyaaba, aragga ayuu koriyaa oo kobciyaa. Taasina waa arrin muhiima oo aan waalidiinta farayno. Qodobka aan doonayo in aan runtii maaragtay dhallinyarada la wadaago waxa weeyaan, maalmahan waxaa soo batay dadku inay maaragtay social mediaha iyo Facebooka iyo TV-yada iyo wax shaashadaha la daawanayo ay ku raagaan habeenkii, aad iyo aad ugu raagaan. Taas waxay keenaysaa marka qofkii indhihii baa daalaya, maskaxdii baa daalaysa. Subax wuxuu soo toosiyaa isagoo indhuhu xanuunayaan, biyo ka daayaan, ee casaadeen, madax xanuunayo, aan galaaska fadhihi karin. Iskuulka markuu tago, sabuuradii eego, waxba ma arkayaba, dabkii baa ka dhacaya, sida mobile dab ka dhaco kale yuu qofka noqonayaa. Araggiisii baa hoos u dhacaya, waxna ma arkayo, wareer buu keenayaa, xanuun badan buu keenayaa, shaqadiisii baa xataa qiilqiil gelayso, aan si fiican u shaqayn karin. Saa awgeed waxaan kula talinaynaa dhallinyarada reer magaalka ah in habeenkii xilli hore ay seexdaan oo aanay isticmaalka TV-yada iyo mobilada ku dheeraan. Habeenkii 9-ka habeennimo, ugu dambeyn 10-ka inay seexdaan waa muhiim, oo laakiin 1-da iyo 2-da aan la gaadhin. Taasi waxay keenaysaa hurdo la'aanta badan, waxay keentaa cudurro badan ayay keentaa, oo ay ka mid tahay indha xanuun, madax xanuun, neerba xanuun, sonkor, dhiigkar, waxyaaba badan, difaaca hoos u dhaca, maarata waali bay xataa keentaa marka qaarkood, mutaqaflin way keentaa. Marka taana in la iska ilaaliyo ayaanu kula talinaynaa dhalinyarada dhammaantood. Annaga dadka noo yimaada dhalinyarada ah 90% cudur ma qabaan, laakiin daal baa haya, isagoo tacbaana oon xalay seexanin iyuu imanayaa. Dee maxaa marka la baadho waxba lagama helayo. Innaga waa caafimaad qabaan, anaga waa 100%, laakiin dee maxaa haya? Daal baa ku haya, seexo habeenkii, xilli hore seexo.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay mashruuca indhafiiqista ee Doctor Shiine iyo kuwa dad ehelkooda ah la joogay xarunta Al Rayaan ayaa ka warramaya sida ay u arkaan adeegga loo sameeyey.
Dadkii meeshaan Doctor Shiine oo shaqo ka qabtay oo bukaankii reer Beledweyne ama Hiiraan ama intii u baahanba oo Ilaahay uu noogu soo dhiibay daawo caafimaad, indhihii oo noo fiiqay, wax badan uu noo qabtaa Doctor Maxamuud Axmed Maxamed, Doctor Shiine, oo maxadkaana wax badan ka shaqaynaya. Ninkii aan waxaysan iyo ninkii waxaysanay intaasoo ku garab galo, Ilaahayna uu ku siiyey garabgal, bukaankiina aad u qiimeeyo, qof bilaadanimada ay aad ugu weyn tahay. Doctor Shiine ayaa meeshan ka howlgalo ilaa maxadka 4-tii bilood maruu imaadaa, si fiican uuna dadka uu soo dhoweeyaa. Qof aad iyo aad u qiimo badan waa. Ilaahay asagana gacantiisa u barakeeyaan leenahay, barakallah.
Halkan waxaan u imid baahi laba arrimood ah. Mid aniga ah oo indhaha layga hayay. Hadda alxamdulilaahi daaweynaa lay qoray, daawooyinka Ilaahay waa igu caafiyey Alriyaan Hospital. Marka midda kale yar ay la dhashana waa keeno, hadda qaliin loo sameeyey asagana alxamdulilaah. Ilaaha noo keenay. Dad badan oo aragtidooda eber ahayd ayay nimankan caafimaad Ilaahay gacantooda ku siiyey. Waa ku mahadin Ilahay ku mahadinaynaa, bacdeen ayagaan ku mahadinaynaa hadduu Ilahay Alriyaan Hospital.
Waxaan halkan u nimid oo aan keennay bukaano laga hayo indhaha Alrayaan Hospital. Insha Allah waa lagu guuleystay qalimadii.
Waxaan macnaha sheeg rajaynaya insha Allahu tacaala guul ka sii wanaagsan iyo horumar kale oo qalmo kale kasii casirsan inaan helno insha Allahu tacaala. Bulsho badan baa la qalay, ilaa iyo dhowr boqol oo qofood oo Hiiraan kala timid iyo nawaaxigiisa ayaa la qalay. Iyagiina macnaha sheeg insha Allahu tacaala 100% caafimaadkooda wuu fiican yahay.
Hospital magaalada Beledweyne oo martigeliyey, muxuu ahay, shaqadan, hawshan, maxaa la lahaa, indhafiiqista ah, oo muxuu ahay doctoorka kusoo dhaweeyey magaalada, oo inuu, maxaa la lahaa, hawshaas caafimaad ee muhiimka inuu qabto kusoo dhaweeyey. Ayagana waa mahadsan yihiin.
Meeshaan waxaa iskugu nimiday isbitaalka Doctor Shiina indhafiiqa. Ilaahay kheyr ha siiya dad badan oo reer Hiiraane, bulshada qaybeeda kala duwan oo indhaha u fiiqay. Aniga hadda ninka aan meesha u jooga cawada aabbahayna ma ahan, adeerkayna ma ahan, waa nin islaameed oo asaga kama xigo. Ilaahay dartiisuuna ugu fiiqi hayaa. Anigana keenistii iyo la joogistii aan meesha ku joogaa. Ilaahay asagana ka ajir siiyo, ixsaankaasuuna u taagan yahay, Ilaahayna ka abaalmariyo.